Lix jeer baynu gacan qaadnay inagu, miyaydaan ogeyn?
May maqashaa inaad qabnuuraay?
Haa.
Binti yaqaan yar day doorta.
Waxaan ku yidhi wiigan horraantiisii weeye xilliga ay Shangeed ka duulayaan qolada Maxamed Abakor baana duushay inaadeer, mana fahanti?
Dee haa, weliba wallaahi salmadada saddex goobood tallaabooyin qaaday.
Dadkan duulaya, dadkan xitaa sababta ay u duulaya waxa weeye nimankaa Habar Jecle ee fadhiya Buuhoodle iyo heshiis inaan la gaadhin Maxamed Abakor kan qaar ka
Niman baa lacag, niman dowladii hore baa lacag siiya baa layinimada.
Waryaa Ilaahay garanaya inaadeer iyo nabigiisa Maxamed Abakor kan qaar ka mid aan doonayn in la heshiiyo inaadeer, oo Dhulbahanta iyo dee Isaaq iyo Somaliland ba ay heshiiyaan oo halkaa la kala maro.
Dee waa nimankii hore gudbiyey baa meesha ku shaqaysanaya, ragga wuxuu leeyihiin baa isla
Markaa intay qoryo la yaaceen oo Shangeed ka tageen bay niman Dhulbahanta Buuhoodle dul fadhiya dabka saareen. Ayaga nin baa laga dhaawacay, ayaguna laba nin bay dileen malaa, waa lagu soo kala yaacay, laakiin gooshi sidii bay u fadhidaa. Waanay sheegeen, wax walba waa la sheegay dee dadkan waa la sheegaya wax walba. Marka sidaa darteed bay weerarka nimankanna kusoo qaadeen bal haddee.
Madaraad maalintii hore barfac bay soo tuureen, awr hal buu ku dhacay. Maalintii raggooda la qaqabtay, maalintii baan leeyahay magaaladooda lasoo gubay. Innagaas lix goobood khalad samaynay, lix goobood oo bishaa gudaheeda ah. Ma inaan ogeyn waxbaba.
Absolute. Marka inaadan waxa weeye in adeeray waxaanad adigu yeelayn dadka lama idhaha yeel, waxaad adigu diideyso dadka lama idhaha yeel. Dadka waa la heshiinaya, Dhulbaanta iyo Somaliland waa walaala inaadeer. Buur Madow baa ka hadlay meesha la idhaahda inaadeer Germany haddaad ku qorto waad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi dee ninkii saaxiibkayna heshiinay iminka cafis buu ii fidiyo, wadankii baan u socdaa. Markaa nin dhan oo suldaana baa ila hadlay oo xaggaa ka soo jeeda hadda wallaahi. Marka wuxuu yidhi inaadeer adigu de iminka ku xiiseynayaa, waxyaabo badan buu kaa sugaya, waa tan doorashadii dhacaysee. Inaadeer waxaad u sheegtaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay arrinkaas inaadeer inta noolahay waan abaal baan ku hayn doonaa nimanka Waxaa odhanaya waa nin dhan oo caaqila baa odhanaya reer galbeeda oo weliba galbeedkeena adii.
Odhanaya kuma odhanaya.
Markaa wuxuu yidhi buu yidhi nimankan Samaroontu way kacsan yihiin inaadeer waxay doonayaan siiyo dejide. Waa nin macangega ninkani, adiga aad buu kuu xiiseynaya hadda haddaad Buur Madow tahay. Mid kale laakiin kaa ilaa waan kuu sheegayaa, qoladan bariga xabadda ku wada inaadeer waxaa hub iyo raashin u baahataan, anna ballan baan kaa qaadaya inaan idinsoo duldhigo inaadeer. Laakiin Muuse u sheeg inaadeerow inuu dadkan waxay doonayaan uu siiyo Samaroonta, annagu ma rabno halkan ina xabadda ka bilaabantay inaadeer. Wuxuu yidhi Buur Madow umaan tumay ninkii saasaan u eegayay buu yidhi, bal aqligu aniga igula dhaqmaya buu kule. Wallaahi bilaahi talaax ku jira YouTube-ka, qof kastoo soo daawo. Waa Germany, waa maalintii dhaweeduu dhoofayo Hargeysa ka degayey ee uu cafiyey Muuse Biixi. Wuxuu yidhi ninkii aqligiisii unbaa saa u eegaya anigu, kuwana xabad la dhac Dhulbahantaha oo hubkii rasaasta waan idin siinayaa buu ku yidhi ninkii Sacad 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 colaad ka dhicin baa la rabaa inaad wuxuu yidhi Buur Madow ninkii waan u jawaabi kari waayo, aqligiisii unbaa saa u eegay iyo siduu u dhaqmaya iyo siduu ila hadlayo, ma fahanti? Waa iskaga dhaqaaqay buu yidhi. Marka inaad waxa weeye
Waa ninka qura fahansan waxa meesha laga wada iyo balaayada laysla wada gaadaya Buurmada, waa ninka keliya fahansan.
Adduunka heshiis baa inaadeer deeqa inaadeer heshiiska wax ka wacan ma jiro. Nabaddu waa barwaaqo, dagaalku waxaa ma sheego. Ninkii dagaal doonaya dee ha dagaalamo oo hala soo dilo. Ninkii doonaya inuu bariiskooda ka qanacsado oo saliidiyo daqiiqda ka iibiyo dee adeer haka ha taga isagu ha dilaan. Mid kalena waa soo ogaaday Qalbi Nuuraay, meeshan nimankan dad baa u taga. Anigu xitaa markii dagaalku dhacaya waan sheegay, dad baa u taga oo ka ganacsada Habar Yoonista. Maxaa lagu maagaya? Waa gobgob dhashay Habar Yoonistu inaadan. Wallaahi Habar Jeclada qaar ka mid ah ayaa raashinkiiyo daqiiqda u geeyay iyo saliidda.
Oo Dadkana usoo basaaso, inamadana ariga la jooga usoo basaasa.
Waxay u geeyaan saliidda iyo daqiiqda Habar Jeclada qaar ka mid ah oo lacag ka helay oo milyadeer noqday inaadan milyadeer.
Oo qaadka soo gurto oo lacagta dhirta hoosteed ku aasa.
Anigu waxaan quustay maalinta nin Habar Jeclay nin Habar Jeclaa ku dilay Qorilugud. Nin Habar Jeclaabaa nin Habar Jeclaa ku dilay Qorilugud. Gaadhigii miirooga lagu keenay ee Dhulbahantuu wateen buu hore usii raacay ninkii Habar Jeclo. Waryaa Ilaahay garanaya, tanna ma ii dambaysay bay haysi jiraaha gaadhigii miirooga keenay
Markaasuu Buuhoodle iska tegey.
Buu oodluu tegay inankii Solomoney nin Solomoney uu dilay.
Waar wax badan baanu qarinaynaa, jab badan baa meesha ka dhacay.
In adeer meel hagoogana laydhaha jirto hubkii rasaasta iyadoo la silayo solomadoodu ha u badnaadaan, dadkan kale waxa ma ogeyne la isdhaafsanayey. Xaggan kale waxbaa jira, qaar oo kiraalayaala jiro soo horkaca shisheeyaha iyo cadowga oo haddana adiga kuu bahalagelinaya damdam. Inaadeer.
Meeshan dad baa doonaya inay 2 sano gudahood ku ceeshaan oo iimaanka laga qaaday oo aan nabadda rabin oo dhiigga dadka doonaya inay ku ceeshaan.
Habar jeclada waxaa jira Iminkana waxaa ugu badan ee la doonayaa ee muhiimaddu tahay waxa weeye Cire inaad in la qaawiyo oo la fashiliyo, la yidhaha ma wadi karo dowladda. Reerba reer buu isleeyahy, waa laisfahansanyo, iska horraysii arabow dagaalama Ciise Muuse kuleeyahy dagaalama.
Habar jeclada qaar baa doonaysa odaygaas ictiraaf inaanu keenin oo dalku baabao iyaga la furkooda.
Waa la fahmayaa dadka yihiin.
Ah, meeshan balaaya hoosta iskaga wada jirta inaan gumeedna gumadalaba hoosta iskaga wada jira.
Waanu fahmaynaa waanu fahmaynaa. Waa daweeye iyo reerkooda wey daweeyahan maaragtay Axmed Faaraxe timaha cunaa. Marka waanu mid ina Muraad la yidhaha miyaad dhegeysanaa Daahedhe.
Waa munaafiqiin oo waxay doonayaan in 5 casho dadka isku mariyaan.
War baa kuu haya mid ina Muraad la yidhaaho timaha cuna, maaragtay ina Muraadka timaha cuna ee koodhanaya.
Caawa Caawa dee Cabdifataax war baa ku hayaa.
Laa ina Muraad meeda horta ma taqaana.
Wariya caawa Twitter buu soo fadhiisanaya, dhalinyaradii Habar Jeclo yaa kaalaya waraysta, kaalaya iskariisha qaaday waraysta.
Horta ma Horta ma taqaana.
Iimaanka lagaa qaad. Waa ninkii sanad, waa ninkii jagooyinkeena qaatay, waa ninkii ina balanbaliyey, waa ninkii intaasoo sano Burco inoo haya, Burco dhulka la galay.
Horta ina
Maanta madlibaxa ka dhigaya. Bal hadda Habar Jeclada inay leedahay saddexda nin ee maxaan ku dhahay musharaxiinta ah iyo ninkaasaan ugu necebay Habar Jeclo.
Inaadan horta horta inaadan balaan
Saddexda musharax saddexda musharax iyo ninkaasaan ugu necebay iyo wasiiradii ay dhashay weeyaan.
Aan kuu sheego. Horta ina Muraad
Waa nimankayna adhaxda inaga jabiyey ee aan hal ceel inoo samayn, ee aan hal wado inoo samayn, ee waxa inoo soo koriyey. Anigu waxaan doonayaa, ballan baan ku qaaday nimanka Habar Jeclo sheeganaya maalinta inaan Habar Jeclo intay ka leegtay ku daro aan hal cod la siin, hal cod.
Inaadeeray Naahedha, horta warkama ku siinaa inaadeer. Annaku ina Muraad cid baanu sugnaa.
Ku soco walaal, Ku soco.
Anigu inaadeerkii ruma baan ina Muraad inaadeerkii ruma ayaan ahay, laakiin anigu
Ogaayo, ku soco, waan ku ogahay, waa tuugtayna baabise, ku soco.
Laakiin maxay tahay, waa inaad runta sheegto. Walaalkii ma taqaanaa? Walaalkii niman reer galbeedabuu u ahaan jiray iskaaf. Iskaafku waa nimanka ninka ilaaliya, wasiirka oo kale ee qoriga sitee ilaaliya wasiiradii waxaa. Marka dagaalkii habarhabartiina abaanduulu ahaa Garxajiska markii lala dagaalamayey, nin abaanduulaha buu ahaayo Garxajiska laaya.
Xataa maalintii dhawaad reer bariga inuu isku daro ku talagala, ilaan waxa la laba qaylo dhexdooda qurucda noogu jirta. Ku soco walaal.
Haddaba waxaad moodaysaa wanaag iyo habar jeclanimu iyo dadku mooda inuu ka hadlayo.
Ayow hadday ahayd naarta jixiimo gogo iyo dhigilow hadday ahayd, waa dabshid bay ka ahayd.
Waxa islaa Ah, wallaahi ilaahu caafimaadkii qadar. Dabeetana sheekadii baan ku wadaaya, walaalkii siduu Garxajiskii uu leynayay, isaga qudhiisu abtigii buu dilay. Waxa dhacday in adeer, waxa dhacday inankii wuxuu dilay inaan habar jeclaa buu dilay walaalkii. Inankii markuu dilay, hooyay hoostay geli baa ka dhacday, meel qarisa ayuu waayey. Intida meel la yidhaaho oo ayaa islaan eedadii waxaa lagu qaaday berigii waddanka la soo galay hayro waaweyn oo cagafyadii Soomaaliya beeraha lagu dhijaa lahaayeenoo waxay ku ridan jirtay waxaro aad u fara badan. Wallaahi taayirada gunteedii buu seexday, taayiradii baa saa u dhex ridnaan ku halkaas ka seexaa oo berri talalaha ka baxniyo cidna kula hadli mayse. Inankii halkii buu ka baxay. Bal ka war kuu leynayey ee Garxajiskuu leynayay, abrihiisu leynayey ayaa wallaahi kaxeeyey. Markaasaa lagu yidhi, ma waxaad aragteen Habar Jecladii qof uurkii hooyadii galo dib uga soo noqda? Cidi lama hadli kartaa lagu yidhi. Wakayna Muraade waa kuwii awleynay inaad waa shaarka iskama bedelay in Muraadkaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shaarka iska bedelin oo
Maladee. Maxaad u sheegaysaa dhalinyarada caawa uu Twitter ku balamiye beenta ku dhurayo?
Inaader ninkan reer galbeed buu shaqeeya ina Muraad inaader.
Waa jaariyad haa gabilow ka maxaan ku dhahdaa,
Reer galbeedkuu shaqeeya, waa hooyada wasi nusbalood kuma laha Burco nusbalood inaader xirsigaasaa dhaama.
War horta War horta madaxdayeynaan caayin, horta madaxdayeynaan caayin.
Kii naga xaday dalkeenii berigii annaga dhulka buu naga xaday.
Inaadeer.
Xataa kalina xaashi.
Wareedha, war cusub baan idiin hayaa, update cusub baan idiin hayaa.
Doogaas eeg eeg wuu xanuunsanaya eeg Kulmiye haddii lasoo hadal qaado waad gubanaysaa.
Anigu saddexda musharax iyo waxaan ugu necbahay.
Maya, update cusub baan wallahi idiin hayaa, ay dhegeysta, update cusub baan idiin hayaa.
Habar Jeclo.
Qalbi Nuuray, waxa magaalada Burco lagu xidhay, isug dee, bal wax yar sugaya.
Bal haya kelmadaan sheeg, kelmadaan sheeg.
Inaadeer, billah caleyk.
Inaadeer kelmadaan sheegay sug inaadeer waxa weeye dadkani wallaahi inaanu nusbalood Burco ku lahayn, nusbalood Burco kuma laha iminka, laakiin waa la isbartay inaadeer, laysuma dowladeynayo, qofna qof uma dowladayn kara inaadeer. Inaadeeray waxaynu Habar Jeclo haddaynu nahay, dhegeyso bal haya sug inaar daweyo.
Bal maxaad qarin Galmudug?
Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo haddaynu nahay inaadeer, waxaynu u dhiibanaynaa ninka la yidhaahdo ina Xaashi ayaynu u dhiibanaynaa.
Uma dhiibayno, midh siin mayno.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, dhulkaanu kula dhuuqaynaa Musaaba korkeena dhegeyso.
Isma dhaamaane, way ismadhaatiyo dhashooda.
Dhulkaanu kula dhuuqaynaa Musabixi, dhegeyso inaadeer, maxaa Musaaba korka dhulkaanu kula buuqaynaa, dhul badan bay leeyihiin Musaaba korka.
Saddexdaba dhulka hee.
Dhulkaanu kula dhuuqaynaa, dhegeyso.
Wareedhaha, deg deg baan idiin hayaa, war deg dega. Waxa xalay aad ogeydeen in magaalada Burco lagu xidhay yarkii tiktokerka ahaa ee doobilaha reer Jigjiga. Telefoonkiisi baa la baadhay. Waree, xukuumaddii horta waaba dabkaaba isku furtayba. Anigu in maxaa dhahdaa sirdoonku shaqeeyo waa soo dhaweynaya. Telefoonkiisi baa la baadhay, Sidii yarkan iminka Maraykanka laga soo tagxeelay, waxaa laga helay ninkan inuu NISA u shaqeeyo isagoo indhaha ka xidhan baa hadda nawdan loo dhaadhiciyay Hargeysa. Isla galabtana waxaa lagu wareejin doonaa haddii Alla ka dhigo, waxaa loo sii mustaafin doonaa
Tiktokerada wadankeeni ka buuxsantay macaableen ile kaale nala soo baashaala ma daawato.
Hablihii ma dhegeysanaya? Ma dhegeysanaya kuwii hablaha dhegeysanaya dadkii yaqaan ha ka hadla.
Inaadeen hablahani waa dhilooyin, inaadan hablahan istaan walba way dhiganayaane. Ninkani Kulmiye hadduu maqlo wuu xanaaqayaa, ninkan Ninkani hadduu Kulmiye maqlo wuu xanaaqayaa.
Ninkani beri dhaweyto, intaan dhammeeyo. Intaan dhammeeyo.
Waxbaan dhegeysanaya.
Waar maya, intaa horta aan dhameeyey suga. Beri dhaweyto waa kii tegey Muqdisho.
Inaadan haaye war ku soco waaye. Kulmiye ninkani waa Kulmiye iyo ku dhumanin.
Waa ogahay gabadha buu ka shaqeeya guriga u masaxaaya.
Wuxuu tegey beri dhaweyto, waa kii Muqdisho tegey, Mahad Salaad buu la kulmay. Waxaa laga soo saaray inuu u shaqeeyo sirdoonka Soomaaliya. Ma garatay? Waryaa, xukuumaddu waa soo jeestay wallahi, indhahay kala haysaa hadda. Xukuumaddii la odhan jiray haddii Ilaahay ba ku rii Cabdiraxmaan ma shaqaynayo, isku furan bay qaaday. Anigu waa soo dhaweynaya ninkaa, marka horena waa ka soo horjeeday, fartaa ku godnay.
War waa la sii daaya kala soo qoraya lele xorriyadiisuu dib u helay. Waa been wey.
No, ma helin, ma helin, ma helin. Haddana uu Facebook gala.
Waa la soo qoray Garay media soo qorayba waa kan.
Facebook hadda galdee sawta isagoo indhaha ka xidhan la sii dhaadhicinaya.
Inaadan waa Kulmiye Ninkani waa Kulmiye, waa faqash oo wuxuu shaqeynaya, faqashtuu la shaqeynaya, ma fahanti? Faqashtuu la shaqeynaya Tobigu inaga duwayaa.
Ma garat. Ma duwaye inaadeer, ma duwaye de wixii soo halkan aan idii akhrinaya news hadda jira.
Garay media soo qoray hadda 5 minute weeyaana waa la sii daayay, xorriyadiisuu dib u helay. Waxaan jooji, waxaan xel la qabanaya ma jirta Hargeysa lagu qaban.
Dhulkii habar Jecle Kulmiye ahayd buu qarinayaa ceebteeda.
Dadkii qaana dhegeyso, dhegeyso.
Waa ninkan Ninkan ina muraadan kabaa iska bixin ka sheekeeniyow eeganay.
Sugina muraad horta markaa kaale dadkii qaana waxaan ku dhegeysanaya tan falaqee tan.
Diidaa inaadan.
Reer Xamarka adiguna muraad iyo halkan dhow ka hadashaa.
Wadan sanuu joogay wadanka ina Xaashi ku shaqeeya ama ceel maamuus.
Dhegeyso, dhegeyso.
Calaamad lagaa
Ku nool then aan isbarano oo
Suuqa binuura dadkii qaana.
Waxaa rabaa inaan raadiyo hal qofood oo magaalada Hargeysa ku nool, then aan isbarano oo galabta ilaa iyo caawa waqti isla qaadano, then hadiyad surprise ama gift aa siiyo. Okay, so hadda muuqaalkan dhabilan jilka dowla subscribe ku saar, subscribe no saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa hablihii buu sitaa ninkaasi soo keenan gaariga ku qaatay Hargeysa dhexdeeda.
Qofkaa raadina oo dadka weydiina qof maanta waqti la qaato. Haddii aa helo gaarigaa soo saari doonaa, then waqti badanaa wada qaadan doonaa oo ilaa iyo gift aa kasi aa ka farxiyo. Okay, so hadda qofkaa raadinayna. Okay, so let's go.
YouTuber amoodina waa wada sirdoon, waa wada sirdoon.
Heesta naga daa, heesta naga daa.
Maaha YouTuber, waa wada sirdoon. YouTuber amoodina waa wada sirdoon.
Abayo.
Nis ay wada shaqeeyaan dhammaantood, nis ay wada shaqeeyaan dhammaantood
See tahay? Maxaa haysaa? Xaggee u socotaa? Xagga hoose. Maanta miiraaci kartaa magaalada mila soo xayaaday? Ya haye haye, thank you so much. Haye. Gabadhaa way diiday oo mayi ay dhahday. Okay, inshareer wadataa, maybe kaameradii waxa inay diideyso, so qof kale raadinaynaa marka. Look, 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 look.
Naheedha Maryar maa naga qabatide waxa waan. Heedha Maryar maa naga qabatide waxa waan. Heedha Maryar maa naga qabatide waxa waan. Heedha Maryar maa naga qabatide waxa waan.
Ya, alxamdulilah, satiin wallahi, thank you so much.
Wuu khiyaamaynaya dan.
Ah, galabta miiraaci kartiin, mila soo caweyn kartiin? Ah, iskool aa leedihiin? Haye, waa mahadsan. Gabdhahaasna bareefadaa leenay dheheen. Okay, oo gabdha yaryar ay ahaayeen, iskool ay u socdaan. So ilaa qofka lama yeelayani. Problem ku weyn jir waxaa waaye waqtiga jaamacadaha laga soo baxayo waaye, waa galab galab oo qof walba uu daalan yahay, gurigiisa oo sii socdaa. Okay, so waa arkayna ilaa qofka helno.
Mid ilaa buu helayaa mar dhow, ogaada.
Salaamu calaykum.
Hi, Lucy. Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican walaal.
Alxamdulilah. Intee u socdaa?
Xagga hore u socday.
Galabta mise la soo caweyn karnaa magaalada, mise soo xayaadi karnaa?
Ha.
Ah, way soo
Waa haadhow, waa haadhow.
Oh my God. Biisinka gabar shidan.
Qofka soo qoray waa mid habara wala habara walka madhilooyinkaa ku badan.
Kaamirada caadi miyaa horta?
Waa haadhow, waa naag haadhow, waa naag wada shaqa ah. Kaala soo diro.
Soo dhow. Magacaa?
Weligii naagta haadhowda waa la dilaa.
Okay. Ladna barasho wanaagsan.
Adduunka inay sii joogto maaha.
Waxaa sameynaya barnaamij ah.
Haadhow baa la yidhahdaa, haadhow faa'iido ma leh.
Qof alaalo dadka waxaa ka codsanaa inaa galabta qof ha isla caweyno oo ilaa iyo mataqaanaa maqribka qoraxda ka dhaceyso qof ha isla shaacino, magaalada isla wareegno, isbarano. Aab yacni go'aankayga ahay.
Okay, so adaa noqoto qofkaas oo ku faraxsanay horta. Lidnaa lagu dhahaa, barasho wanaagsan. Ah, magaalada hadda galaynaa. Then wax allaala waxaa rabtid iyo meeshaa rabtid tagayna waa kusoo caweynaynaa. Let's go. Marka waxa ugu horeeya sameynayna waxaa waaye qabow iyo kuleel maxaa cabtaa?
Hawdan koob sharaaba lagu bedeshay hoosteeda. Alla ku cawd.
Qabow. Hay, qabowga wada caweynaa bis namari. Marka waxaa rabaa inaan Lidna si fiican isku sii baran intaa meesha sharaabka aadiya. Okay, reer Hargeysa tay?
Yes.
Mise kiisha weligaa Hargeysa ma ka baxday mise?
Hargeysaan ku dhashay, ku barbaaray, intaa ku leekaaday.
Ilaa hadda Hargeysa weligaa meel ma ugu bixin?
Meela ma uga bixin.
Abay abay, wadaniyad weyn aa tahay markaas.
Doqon jilicsan, alla ku awd.
So hadda xagga ka yimaada waa intaas markaas arkayn?
Jaamacadda.
Okay, jaamacada dhigataa me sanadkee mare?
Sanadkii ugu dambeeyey.
Abay abay, semester 7 mise 8?
8.
Okay, waa isku dhamaatay macnaa semester 8 aa maraysaa.
Finish, waa la dhameeyey.
Insha Allah Ilaah kuu fududay oo jaamacadda waxaaba haddaab sanad ku dambeeya wadid, waxaa waa sanado badanna waa soo wadi oo hadda gabagabadi waaye. Caafimaad, okay.
Waxay halkaa ka cadaynayaan inaanay naag yar ahayn.
Bis waa dhakhtarada beritoole ah.
Halkaa wuxuu ka cadaynaya inaanay naag yar ahayn.
War horta horta
Ah, ladna ladna waa dhakhtarada beritoole.
Yes.
Yes.
Damay ninka magaciisa horta inoo soo saara.
Dabeehayso oo mustaqbalka haa wax badan Gabadhaas shidan oo dhakhtarad sii eh isbitaalka ay joogta, ladna qofka imaado wuu dawoowa, wuu dawoowa.
Ninka waa waxa weeyaan magaciisa iyo sawirkiisa, sheekadiisa inaga dhaafo.
Okay, so thank you so much, barasho wanaagsan. Intaas ka badan waa sii baran doonaa oo maanta waa isku qoranay.
Diyaar weeyaan.
Haye, thank you so much.
Laakiin Maryanay, sababtaad noo dhegaysiinaysaa waxaan maxay tahay, naadeer?
Waxaan u dhegaysiinaya.
Maanu waan soo daawaday waxane.
Meeda tiiqaan baad dhegeysanay. Allah naagihii magaranaysa saaqi dhilooyinka daawo.
Mee sirdoonkan
Mid baa halkan kusoo
Sirdoon wey, sirdoon ku hadla ninkan ay nin baa sirdoon.
Waa Subeer Awal, waa Nuux Ismaaciishkii dhilooyinkaa ka hoosta kusoo qoray, ma arkaysi?
Mee anigu war waxay tahay
Walaale maya.
Laakiin waa
Sirdoon baa waddankeena nisa loo shaqeeya, nisa loo shaqeeya.
Anigu waxay tahay ma naqaano, ma naqaano. Marka wuxuu
Naasoonigii kuri Hargeysa waxay noqotay hoygii waraabaha.
hadlaya sirdoon baa la xidhay.
Hoy khalkhalay noqotay meesha.
Markuu Muuse haystay, markuu Muuse haystay, mataqaanaa, maxay ahayd, Qalbi Nuuraay, maalintaas ayaan odhan jiray waxay noqotay hoygii waraabaa. Laakiin maanta maalin inay Hargeysa ka xun tahay, Ilaahay Maxamed xaqa kusoo dejiyaan ku dhartay, argagixisada kuwii ugu waaweynaa Hargeysa dhex fadhiyaa. Sirdoonka iskaba dhaafba, madow iyo caddaan iskaba dhaaf ayaa ku dhex ridimaya, argagixisaduna way joogtaa. Maxaa idinka khaldaan? Dalka waxaa laga dhigay free.
Qurbaa sanadka siday uga dhoofeen Hawiye ee Hargeysa u tageen ma malin kartin.
Free baa laga dhigay, free. Waa fahmi lahay sababta freega looga dhigay, sababta loogu soo daayey. Talabaadee kale, 95% sirdoonkii Nisaa anigu waa fahmi lahay oo Tukriga u adeegaya. Waxaa loogu soo daayay Somaliland.
Inaad hadda waa la xidhxidhaya, hadda waa loo soo jeestay inantaasay.
Maxaad xidhxidhaysaa? Maxaad xidhxidhaysaa? Waa kii caana igu shube.
Doobilihii waa la xidhay. Dee bal horta hay u kaadidee, doobilina waa la xidhay.
War inaadeer, ilaah baa kuusha dawacada iska dhaadhici.
Waa xidhan yahay.
Reer Gabiley baa tahay, reer Gabiley dadka Gabiley iska dhiiba baa tahay, reerka astaanta u dhaadhiciyo.
Inaadeer maya, reer Gabiley iyo annagu reer Somaliland
Astaanta reer Baale, reer Baale u dhaadhiciyo.
Inaad Somaliland baan Somaliland baan ku hadlayna, maxaa Gabile keenay? Waa baasha hoos aynoo raadinay.
War Somaliland wax la idhaha ma jirte, Somaliland ma jirte, Soomaaliya dhe, Soomaaliyaan ka hadlaya.
Dee bal muud naga gelin Soomaaliya layne.
Somaliland waxay ka shaqaysaa. Dee anuu xaqiiqaan ka hadlaya, adiguna waxaad doonaysaa waxaan soconayn inaad igu
Muud gal dee inaad Dee inaad muud maad naga yara geshid, war gabadha maad naga aamusiisid, Qalbi Nuur, inaad.
Haye walaale, sirdoonkan maxaad ka leedahay?
Allahu akbar.
Sirdoonka waddankeeni la wareegay.
Inaadeer maya, waxa weeyaan horta horta dhegeyso.
Ee nise u shaqaynaya kan maanta la qabtay iyo kan hablii duubaya iyo maxaad ka leedahay?
Maya, horta si sharafi ku jirta waa fiican in looga hadlo. Reer galbeed iyo reer hebel iyo waxaas ma jiraan, dadkan waa reer Somaliland weeyaan. Wixii
Dantii qaar dhiigga ku kacay haddii Gabilaba la soo hadal qaado dhiigga.
Wixii hablaheenna maaragtay
Wuu ilaaway inuu Burco ku dhashay, wuu ilaaway iimaanka laga qaado.
Dee maya, horta inaad horta i dhegeyso. Wixii hablaheenna sharaf xumaynaya, midab xumaynaya, si yaroo edabi ku jirto ayaynu ugu gudbin karnaa, maxaan dhahdaa, ilaamaha amniga waa la soo qabanayaa. Xukuumaddu in lala shaqeeyo oo haddii laba kuurweeye wixii khalada loo sheego, la toosiyo, loo soo gudbiyo ayaay xaq inoogu leedahay. Laakiin inaad kala
Miyaan la odhan karin sirdoonka magaalada inooga buuxa ninkana iyagaa xidho codka ka duubay?
Dee doobiliba haddii la xidhay, inaad maxaad sugaysaa? Kuwana waa la xidhayaa, kan si yar baynu u gudbin karnaa. Anagu xidhiidh baan la leenahay xukuumadda.
Waa maxaa ka sii daayay imika iyadoo la sii daayay.
Dhegeyso. Inaad balmuud gal haaye dee dhegeyso. Qalbi Nuuray.
Waa la soo daayay.
Annagu xidhiidh baanu la leenahay xukuumadda, lama amniga waa la shaqaynaa. Waxa weeyaan haddii layba ku reeyo wixii aa ka shakidaan soo gudbiya, insha Allahu tacaala halkooda loogu tegaya waxbaa laga qabanaya.
Munaafiqiinta marna Gabila kicinaya, marna Boorama kicinaya, marna Sheekh kicinayaan wuxu gudbinaa. Munaafiqiinta ugu waaweyn baa tihiin.
May, xukuumadda waa la shaqeeya inaad xukuumadda iyadoo banaanka joogto.
Wallahi inaan la shaqaynina, kuwa ka daba shaqeeyaa tihiin.
Xukuumadda iyadoo buuraha ku jirto adigii la shaqaynaya, la shaqeeya dee oo toosi.
Haddeer inta xukuumadda munaafiqiintii hoosta kaga jirta la shaqayn maayo, ciidamadaydii la xidhayo.
In adeer, wax qofna sharciga kama sarreeyo, walaa Cabdiraxmaan Ciro, walaa askari, walaa cid kale. Dadkeennu may baran dowladnimada, uma bisla. Dadkan miidiyaa joogay, qurbaha joogaana way ka sii waalayaan. Qabyaalad iyo qurun iyo hebel ku xumee baa dhammaantood ka buuxda. War dadka dowladnimada ha la baro, kala dambaynta ha la baro, askarigu wuxuu xaq u leeyahay ha barto, dadkana maxaa dhahdaa ee dhallinyartahay wixii ay xaq u leeyihiin ha bartaan. Iminka kuwan fiidiyoyada ka diyaarsanaya, iminka inantaa uu ninkaas qaatay, waxaa laga yaabaa inaanay war u haynin ninkani kamarada uu ka duubayo. Reer bay ka dhalatay kasoo
Oo iyada haddaan walahi xitaa iyada maxaa dhow bay iska noqonaysaa, nin bay iska
Haya haya, kamarada duubaya waa caadi bay ku tiri.
Yaa xishoonay.
Idhegeyso, idhegeyso, inaadeer iska daaya caadifadda, idhegeysta. Waxa weeyaan in badan oo dhallinyarteenna waa la qaldi karaa, in badan oo aan kamarada ogeyn oo laga duubayaa jirta, in badan oo maxaan idhahdaa haddii layba ku rooya dhaqaala la siinayaa jirta, qaar dalkaba kasoo horjeeda baa jira. Oo maxaan idhahdaa
Raade, waxa weeye daweeyo balmuur gal inaadan. Waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay inaadan horta tii hore dee waxay ku xumayd baa jirta, tanna waxay ku xun tahay baa jirta. Laakiin anigu mid baan ku daayay xukuumaddan iyo anigu mid baan ku daayay, Ilaahay baa runta jecele. Anigu dadkii hore wax matarayaasha ahaa inaan cidna wax tarayn, ayaguna aan wax istarayn ee awkiraalayaasha ahaa, mar haddii laga takhalasay maaragtay, mar haddii imika la isbartay inaadan oo aan qofna qof u dowladeyn karin inaadan oo xoog lagu fuulayo meesha xoog laysku muquuninayo inaadan, waxa weeye inaadan waa Ilaahay mahadi. Anigu kuwan inay joogaan baan jecelayba wallaahi. Iminka soo qaar ma joogaan, cimrigooda inay joogaan aan qof kaleba qabsan baan lagu jecelay. Waayo tii hore de waxba kumaan qabin adeer, waxba kumaynu qabin de tii hore shaah kamaynu cabi jirin adeer.
Sawtan kaariya miidhan kugu dhex samaysato jaariyada.
Ina Muraado midho weeyaanoo hooyadii ka siil weynoo aan shaarka iska bedelin oo garaway garhka iska ciree xitaa oo bal garhka iska ciree in Muuse Biixi garhka iska ciree Muuse Biixi hooyada Muuse Biixi abtigii ruma buu gacantiisa ku dilay habar yoonisa colaado haddana usii qabaan ka yaaba anigu ina Muraad wallaahi bilaahi watallah beri dhaweyna wadankii
Balukaadi dee inaad ha ku dhooqaysanin ninka, ha ku dhooqaysan, waa ceeb waxaasi.
Anu waa midgaan Midgaan dhalay abtigii ruma buu dilay, haddaanu midgaan ahayn ma abtigii buu dili lahaa inaadan oo gacantiisa ku dilay.
Xiniya cadda weeyaan ninkaas, waa xiniya cadda weeyaan. Halkaa dhigta xiniyihiisa wuxuu doona mucaarada siduu doona u dhiga.
Midgaan midgaan dhalay. Imika wuxuu islahaa Muuse Abukor iska horeysay buu islahaayo nimankaa waxaan leeyahay waxaa yeelina muuhiil muu tago muu qori qaada u tago hooyadaa siilka ballaaran ka was. Wuxuu islahaa Muuse Abakorka dagaal geli, ma ogtay ila waxani waa fulaya Maxamed Abakorka. Muuse Abakorka dagaal geli, dabeetana bahasha halkaa haka bariga haka bilaabato, hadhowna waxaad tidhahdaa waa taladiinnii, laakiin waa laga aqli badan yiniyo hooyadaa iyo Kulmiyaba futada ka was iyo dadkaad u shaqaynaysa awrkiraalaha tahay baa annaga kulaniyo. Muuse Abukor dagaal geli buu islahaa, dab ku shido, dabeetana waxaa tiraa wataa taladiinni, taladii Buurmadow wataa dhexdii buu islahaa, laakiin waa laga aqli badan yahay.
Adigu haddaad sidaada u caayayso ina Muraad waxa weeyaan
Maar hooyadii annagaa wasnayna Muraadniyo hooyadii annaga shaarka iskama bedelan.
haddaad sidaada u caayayso waa nin ina adeerkaaya weeyaan, ma garat?
Shaarka iskama bedelaniyo, shaarka iskama bedelaniyo waryaa.
Laakiin Laakiin afkaagu adigu kugu yaalaa, in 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 afkaagu adigu kugu yaalaa.
Doqonka doqonku dhalay.
Xasaanad maxay? Xasaanadu le waa maxay? Hala gala dagaaladu ilaa maalinta ku jira iyo hala bixiyo dunyada.
Waa nin xasaanad leh oo odaya oo qamaamuurta gobolka ah oo haddii layba kuu rooyahay
Weliba mataqaanaa qalbi nuuraay waar inaad daweeyow qoodha ay xeradaa qolaalka tago ordo ay xukuumadda kuutiya leedahay.
Naga galdaweeyo Waanu qabanaynaaye.
Inaadeer naga daayo, inaadeer qalbi nuuraay, ninkaa ina Muraad ee qalbiga faqashta ka ah wuxuu isku dirayaa waa reer Burco, Burcoo baaba'day oo beri hore la kala iibsaday ayuu bud la hor fadhiya. Caar Habar Jeclo wax iska celiya haydhaa hablahoodiiba habla Habar Jeclaa xabadayntaa sidaa loogu tiriyey, rag la mooday inanteera la dilay ee gabadha adhig la joogtay la dilay, intay dhaawacantay geed ka hoos gashay bay dhahan tallaahi waa ninay ka daba tageen shan xabadood ku dhifteen.
Inaadan kama hadlayo, kama hadlayo haddii galbeed wax ka dhacaan buu ka hadlaya.
Wuxuu ku muusanaabayaa sida isugu dilaan abtiyaasha iyo tulkiin, waxaana soo kiraystay Muuse, Muusaa soo dhex maray Muuse.
Naa ninkan waa
10 sano Burco ka talinaya muxuu sameeyey? Muxuu uga tegay Habar Jeclo? 10 sano maayir ahaaye, 10 sano maayir ahaa, muxuu Habar Jeclo uga tegey? Ceel biyaa ma uga tegey? Wada yar ma uga tegey?
Inankaa aan ku leeyahay, inankaa aan ku leeyahay, inankaa aan ku leeyahay wuxuu dilay nin kana abtigii buu dilay, kaasina nin kale
Horta qolka mayna Muraad baa ka soo furatay, mayna Muraad baa ka soo furatay.
Balmuur galniyo.
Abtiyaaladood cunaya, abtiyaaladood cune.
Inaa Muraad waa Inaa Muraad waa ka doonaya Habar Jeclo inay isdishe, Habar Jeclo iyo Habar Yar isdisho oo bari dagaalka.
Inaadan waxa dhacay mataqaanaa?
Inaa Muraad isagaa diray iramada yaryar ee maalin walba Dhulbahantaa gaadaa ku ah. Ina Muraad baa dira, waa la ogyahay.
Inaadan waxa dhacay Waxa dhacay
Ee dabka shidaa.
Wallaahi, bilaahi.
mataqaanaa? Kelmadaan sheego, kelmadaan sheego, inaadan waxa dhacay markaa ninkaasaa isna wuxuu sameeyey aan kule wuu carraa, wuxuu sameeyey ninaanu walaalnahay waxbad ku dhuftay, dabeetana Waa la xidhay nin dhagacada lala sulamada waa xidhay. Dabeetana wallaahi Muraad, wallaahi Ilaahay oo caafimaadkii qadinaa beeshiga $20 buu waayey. Waa 2000 kii shalay bay ahayd, $20 buu waayey. Dabeetana oday aabbahayaa wuxuu ku yidhi, kana xidha, kan lagu dhuftay xabadda ha ku dhex dhinta jeelka xidha buu yidhi. Kana sii daaya wax ku dhuftay, waa la sii daayey. Inankii xabadda ku dhuftay kii aan walaalahayna dhaawac isagoo dhaawaca lehna sidii ku kaxaysaa la yidhi. Waxaan ku idhi maalintuu maayirka qabsay 10 years waa dhegeyso, cadaabta Ilaahay ku geliya cadaabtaan ku idhi. Waxaad qaadan karta kubaddan cagta iibi baa ku idhi, sinjiga hooyadaa wase, kubaddan cagta iibi oo tiyatarka iibi oo meel kastoo dowladdu leedahay iibi, nacalaa aabaha ku yar Ilaahayna Gowdhay inaadana ninka wuxuu ku leeyahay Muusaa la maagay, Muusaa la maagay ayuu ka dhamaa waayay.
Adeer, waan ku salaam.
Muusaa la maagay, Muusaa la maagay. Haddaanu nahay reer Kulmiye.
Waar Heedhaheeney, dee habar jecladan jabtay weeyaan, habar jeclo soomay jabin, habar jecladan jabtay weeyaan. Haddana cidda ka dhex hadashay ina Muraad ma taqaanaa?
Ina Muraad waa munaafiqa doonaya inaynaan futa dhigin oo dadka uu inagu diro, aynu bari dagaal ka dhaco oo u dagaalamaya Muuse. Ninka uu inagu hubeeya wayna Muraad, ama ogaada ama ha ogaanina.
Ina Muraad wuxuu u kiraysan yahay ina Muraad wuxuu u kiraysan yahay Muuse Afqalooc.
doonaya inuu dab inaga dhex shido wayna Muraad. Iyo odayaal kaloo la socda, iyo odayaal kaloo la socda.
Muuse Afqalooc buu u kiraysan yahay.
War horta heedha, dadkiinan qiiraysani dadkiinan qiiraysan anigu waxaan odhan
Muxuu bedeli karaa?
Waar Muur galniyo, muur iska gal inaadan haddii kale runtaa la sheegaa
lahaa.
Inaad qolaalka laga difaaca.
weligaa.
Dee meesha miyaanu idinka tagnaa? Muudgal maaha, waa dhooqaysanaysaane.
Waa runta sheeg ama muur iska galni anagu macmacaan.
Inaad qolka daweeye daweeye.
Eeg eeg, dawayo su'aalan weydiiya. Maalintii dhawaad markii bariga dagaalka yar ka dhacay, isagaan hal hal gaadhiya dirin, muxuu hoogay oo baayey? Barigii hore maalintii uu Muuse dhacay ayuu hoogay oo baay bilaabay. Sidii buu hoogay oo baay ugu jiraa. Haddeer inamada yareed salamada uu leeyahay marba gaada ku gala wadanka. Markuu arkay Habar Jecliyo inay heshiinayaan iyo Dhulbahante oo la ishor fadhiistay, ayuu maalinba afar inan buu lacag u diraa, wixii agaadee ku galo oo horta geel soo dhaca, horta nin soo gowraca, saanay nabadda u xidhmin. Waar ninkan iyo nimanu ku jira waa nimankaynu ka nasanaanahay.
Inaadan aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Horta, Wareedhaha.
Imika waa bal muur yara gal inaadan aan kuu sheego.
Dee muudgal maaha, wixiinu waa tiraacaysa maan idinka tagnaa meesha.
Bal haaya, muur yara gal inaadan.
Waa caytamaysaane.
Runbaa wallahi macaytan runbaa sheegaya.
Kaaliya naga gal odaygan munaafiq caawana Twitter buu fadhiisanaya, dhalinyaradii buu yeedhaya. Iimaanka lagaa qaaday, iimaanka lagaa qaaday.
Qalbi Nuuray, Qalbi Nuuray, adeer waa idin salaamaya.
Adeer, soo dhawow.
Meedaan ka baqayn in afku idin qalloocdo.
Muuse qandaraaska bixiyey Muuse qandaraaska bixiyey Muuse qandaraaska bixiyey inaga daayo
Inaadan bal inaadan kelmadaan idhaahda, inaadan isu kelmadaan idhaahaya.
War anigu waa idin sii salaamaya aniga. Dee waxaad tihiin dadaan waxba loo sheegi karin baa tihiin. Waa idin sii salaamaya, Qalbi Nuura, inaad
May, waanu ku siinaynaa iyo rasuul hadalkaa dhameeyo, Cabdifataax.
Maya, maya, dee ku dhooqaysta, dee waa caytamaysaana, ku dhooqaysta waxa doontaan sameeya.
Waar odaygaas iyo odayuu ku jira, waa kuwana laga soo galay muudka, waa kuwana laga soo galay.
Inaadan daweeyo adiguna ninka
Hablaha iyagii buu qalqashay.
Waa ninku waa nin in adeerkeena, laakiin dee in runta la sheego anigu dad baan
Haa, tolnimo iyo waxaas ma shaqaynaya marka tuug noqoto, waa la isku cadaynaya.
adiga xitaa Daweeyo, daweeyo, xitaa adiga anaa kaaga sii dhowina Muraad.
Adiga waaba adeerkaa rume, miyuu og yahay? Miyuu og yahay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Anigu waa doonaya.
Laakiin runtu waa runtayna, runtu waa runta inaadeer. Waxaan ku idhi wallaahi aakhire Ilaahay ha ku cadaabo, laakiin niyo wax cuno dalka boobo dalka iibi baan ku idhi. Waryaa ninkii oo aan shaadhka iska bedelin 10 sano ka bacdi baan arkay oo wallaahi shaar dabada ka soo laalaamay kaba gogo'an sita. Haddaanu nahay Kulmiye Muuse Biixi, haddaanu nahay hooyadaa iyo sinjiga hooyadaaba was baan ku idhi, hooyadaa iyo sinjiga khayrkaa inaadeer. War Xirsi oo aan kabaha ku seexan jiray ayaa yidhi 40 million baan haystaa. 7 years muu joogin dowladda. Ilaahay aakhira naarta muu geliyo Xirsi. Waa maxay garhkan yaree cada aanad xinayn baan ku idhi.
Waar Cabdifataaxow, su-aal baan ku weydiinaya, Cabdifataaxow.
Anigu runtaan sheegaa, wax waanu isu nahay ninkaa, laakiin ninkaas waa doqon.
War libaax baa tahay, libaax baa tahay.
Waa doqon inaadan, waa doqon inaadan, wallaahi ninka xun inaan hooyo dhalin.
Aa, ninka liita lama soo dhawaysta beriga hore horgaladan in la gowraca yahay.
Imika Muuse Abakorka dadka qaar baa waxay moodaya inuu jannada jiifinayay.
Ku soco suldaamada.
Wuxuu islahaa dagaal ha galaan, dabeetana buur madow adcaybi.
Waa jaareera iyaga laftarkooda run bay moodayeene inuu anigu anigii qayliyaa dagaal ka dhici maayo bari ina Muraadna waxba yuu soo gudguuray
Buur madow alcaybi
Waa qaylisa.
tuug tuug dhalay waa aniga yidhi.
Wixiinuba qaylo way isku darteen, in yar may idin yar may
Maya, suldaamada waxaa la suldaamada eray odhanaysa waa ku dhiibaya suldaamada
Wixiinuba qayla isku darteen be, waaba dad mudaharaadaya tahay ragubayaa tihiin, bal isku darsada.
Ku soco suldaamaday. Caawu Twitter iisoo fadhiistay, dhulku kula go, dhulku kula go, suldaamaday ku soco.
Hooyadii baa loosaa ku soco inaadan ku soco.
Cabdifataaxow, Cabdifataax baan la hadlaya. Cabdifataaxow, ina adeer, su-aal baan maanta si reality ah ku weydiinaya, weligeena ma weydiin qof Maxamed Aabakora. Reerkan Maxamed Aabakor sababtii Hargeysa ugu nugul yihiin ee nin kastoo Maxamed Aabakori Hargeysa iyo naagahaba dee ha kala reebinba, mar allaaliya marka Hargeysa saa baraqda laga siinaayo ee lagu burburinayo Habar Jeclo.
Ee Dhulbaantiyi Habar Jecle lagu kala qaybinaayo, aynu maanta bilaa wadada u nahnay, ee qaxoontiga u nahnay, ee today 2026-kii inaan Habar Jeclaa ah oo wadala-aani ku dhacday, iyadoo abeeso cuntay lagu qaadaya awrka Maxamed Aabakor. Sababtay u yihiin dabadhilifka waxa lay tan iyo maalintii Faqash laga soo xorooday Habar Jeclana bartaa iyagaa dhigay iyo maalinkaa maanta ah. Dee waaban arkaaba anigoo dowladda Somaliland u shaqeeyo, inan yar ah, Ilaahay Maxamed xaqa kusoo dejiyaan ku dhaartee, ayaa waxa oo maaliyadda u shaqeeya ciddii gula dagaalantay Maxamed Abubakar bay ahayd. Ee la kursi weliba waxaa la doonaya in layga qaado Sacad Muuse, ciddii garabka ku siinaysa in layga qaado. Weliba waxaa maaliyadda haysatay naagtii la odhan jiray Samsam Siilaanyana dalka haystay, Allah u naxariistee. Ciddii garabka ku siinaysay in layga qaado kursigan ku fadhiyo oo lagu fadhiisiiyo qof Nuux Ismaaciila, reerka Maxamed Abukar buu kasoo jeeday. Maalin walba Habar Jeclo dagaal lagu soo qaadana Maxamed Abukar baa loosoo dhex maraa. Maanta ina muraadkaa caacda haya sida lo'da u ciyaaya, maalin walba Muuse naabaya, waxaa ka dhex hadlaya waa Muuse Biixi. Burcoo baaba'doo lagu kala tegey oo albaabada laysugu dhuftay, cidda maanta oo dee waraabuu hooyanayo Habar Jecliya Habar Horsana isku dhex dishay, cidda rabtaa loo soo dhex maraa waa Maxamed Abukar. Maxamed Abukar sababtay Hargeysa ugu nugul yihiin, sababtay maalin walba Habar Jeclo u jabiyaan, sababtaa bal iga dabageeyo aan fahmayno, adeer. Ilaah baan kugu dhaartay, si reality aan ku weydiiyey.
Inaad horta run baan kuu sheegayaa. Reerkan la yidhaaho Maxamed Abukarku wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inuu hogaamiyey, isagu ayuu aaminsan yahay. Taa horta waa inaad ogaato. Ta labaad, inaadan waa xaasid nolol uquri waayo, ma ogolo qof kaloo Habar Jeclayba inuu wax cuno, ma ogolo. Inaadan bal iminka 10 qof soo saarno Maxamed Abukar oo rag iyo dumar balahoo, waxaad tidhahaa inanka xaasheenu ku tuurno hadda, qalbadaaba jabaysaba, caybay bilaabayaan. Car bal 10 soo qabo, waxaad tiraa in Xaashi ma siinaa, Siilaan yaa ahaa oo ilaa xilligiina Cigaal boqolaal wasiir baynu yeelanay, oo nimankan Muse Abukarku dhulka ugu badan Somaliland ayagaa leh ilaa wareeraad wixii aga ka xiga, inaadan ma siinaa, caybay bilaabayaan. Ma ogola aa kudhi inaadan ma ogola. Soo anigu Maxamed Abukar ma ogola. Waxay rabaan weligood inay isu dowladeeyaan oo dhulka inta ugu badan hadduu la go'o, xaggaad aadaysaa? Etoobiya tegaysaa iyo galbeed ma tegaysaa? Xaggaad aadaysaa? Waxna iskama celi kartid oo lagaa dad badane. Inaadan ninkaa Muuse Abukar afxuma kaaga iman mayso, run baa walaahi kuu sheegay. Inaadan waa ninaad wax laba cuni karto, waa ninkaa ayagoo dhinac walba ka taagan lagu buquujiyey. Ninkan la yidhaaha Barkhad, inankan Barkhada beyada, laahi oo bilaahi intan Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar joogtay baalkii Hargeysa lagu dhex buquujiyey, inaadan oo inankan Ciise hoosteena fadhida wey, raggii lalahaa booyada sheer kasi kaa hoosteena fadhiye, fantastic baa ku jiray. Ciilkii cadhadii ninbaa wuxuu igu yidhi $200,000 buu dhiibay quje kuuri dumi dowladda oo raaya dadkani la jooga. Wallaahi bilaahi inaan wax kale aanu igu odhan kaasi. Waxaa la yidhi, saaxiib, waa inaad sheer siisaa nimankan Ciise ayaa lagu sanduleeyey. Wuu diiday dee rag ciilkii.
Inaadeer, Ciise maahay, Khadra Xayd baa rabtoonaan filinkaa kaa dabageynaye.
Markaa ila quuja ninka lacagta.
Inaadeer, Khadra Xayd, inaadeer, anigu markii aan ka tegayay, markaan ka fadhiistay shaqada, waxaan u wareegay sirdoonka.
Markaa inaad sheekada aan ku wada ee Maxamed Abukarkani, ee Maxamed Abukarkani, ee Maxamed Abukarkani, ee Maxamed Abukarkani.
20 qof oo shaqaalaha oo dowladeed male waxa bartaa dhigay ee gumeeyey ee halkaa dhigay waa Maxamed Aabakore.
Never, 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 never. Sawkaa
Maxamed Aabakore Hargeysa sababtay ugu jilicsan yihiin maxay tahay?
Habaryoonistay ka baqaan inaadan Habaryoonistay ka baqaano wakaa ina muraad isagoo shaarka iska bedelin kula Muusa la maagay, inaadan Muusa la maagay, shaarkan iskama bedelin.
Weli cadaaladii maad sheegin, inaadeer.
10 sannadoodna maayir buu ahaa. Nusbaloor Burco kuma laha, nusbaloor ina muraad Burco kuma laha inaadan. Wallaahi run baa kuu sheegaya.
Yaa dadki yaqaan Habar iyo nistu ma cadow bay noo tahay, aan iska ilaalino waaye. Nimanku maxay uga baqayaan?
Way ka baqaan wadnaha intaa leg futada intaa leg waxay uga cararayaan.
Ay Miyay naga laayaan? Waa inaynu ku hiilinaa markaas.
Way laayaan inaadan, way ka baqaan futada intaa wada way laayaan.
Waa inaanay haddaba
Inaadeer, ma laayaan, ma laayaan, inaadeer, ma laayaan, laakiin waxaa jira, mataqaanaan, anaa idinka dabageynaya, inaadeer.
Wallaahi waa
Waxaa jira wax awelineena oo hore taariikho hore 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 horta inaad jira xaqiiqada dhabtaa marka lagu soo dhawaado. Laakiin anigu Habar Jeclo waan soo baara.
Markaa intaa dhamaysaan.
Inaadeer, anigu Habar Jeclo waan soo baara.
Haye.
Maanta cidda ugu deegaanka badani waa reerka Muuse Abokor. Reerka cashuur bixiyo waa reerka Muuse Abokor. Reerka degmooyinka Maxamed Abakor hal degme male, bal hal degme ay leeyihiin oy Somaliland ku leeyihiin Laba qofoo Maxamed Abakar ana iga dabagey Cabdi waa degmadee buu leeyahay reerka Maxamed Abakar hal degmo kuma le degmadee bay leeyihiin.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ma jirto.
Never. Never.
Ma garatay ilamaa inaadeer Berbera berigeeda.
Waa reerka Meeg baa u qaadateen iminka.
Wallaahi waa run iyo bilaahi talaa.
Inaadeer horta ma isu qalbi nuure wax nahayataan ka hadlaynaaye reerka Muuse Abokor iyo ciddii la degtaale, laakiin inaadeer maalin walba waxayna dhufaana ee sidaa inoo galay inaan bilaa wadooyin noqono. Wadadii kaari dhoorka Siilaanyo soo dhiciyuu doonaya inay guban marto, waxaa ka dagaalamay nin Maxamed Abakor ah oo diiday, oo Muuse markuu inagala dagaalamay garab ku siiyey inaanay wadadaasi halkaa marin. Wadadaasi qof kastoo Habar Jeclaan inaa dardan bay ahayd. Wadadii kaari dhoorka guban maraysay, kaari dhoorka Siilaanyo inoogu soo daray, ciddii garabka ku siisay Muuse inuu inoo diido Maxamed Abakor bay ahaayeen. Laakiin Maxamed Abakor sababta inaad Habar Jeclo ula dagaalamaan, reer kale kuma duulaan, cid kalena ma laayaan.
Inaan Muuse Abukar iska ku socon.
Maxay tahay? Maxay tahay? Anu waa fahmi waay, waan baadhay, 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 waan ogaa. Hadda waxaad arkaysaa qof Maxamed Abakora oo Gabiley difaacaya. Gabiley maalin gurmad ugama iman, maalin wiilashiisa baa ku dhimanaya. Anaa reer Gabiileeda inaadeer, anaa kastanka ka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa inaadeer mid dhaqasheeyo Beledhiig ku yimi. Anigu naag Hargeysa ku dhalatana kastanka kala baydh baa shaqada ka bilaaba, oo waxaad arkaysaa Gabiley kugula dhex dagaalamaayo. Hadda Gabileyba kugula dhex dagaalamaya, maxaad Gabiley uga hadlaysaaba kugula dhex Beledhiig iyo dhaqashaybu ka yimo. Wada ma leh, meel la mara ma leh, ceel ma leh, dhaan ma leh. Waa kana uu haraadanya. Bal adigu ka lagbax naaqilbi nuuraha qolka xidhin. Adeer, maanta oo dhan baad hadlaysay, caawaynu falanqaynaynaa. Waxa waanan idin salaamayaa inaadeer anigu, laakiin Habar Jecloo dhan baan inaadeer Habar Jecloo dhan Habar Jecloo dhan baa inaadeer madaxa ii saaran.
Waxaan siinaynaa badweyn baynu si yara siinaynaa. Badweyne waa Laftarkiisu waa qolada Gabila iska dhintay.
Weligayna ma kala dooran, mana kala dooranaayo, laakiin reer baan ogahay inaadeer, anigu reer baan ogahay, reer baan ogahay inaadeer, anigu waxbaan ogahay inaadeer, iska dhaaf, waxbaan ogahay, waxbaan ogahay inaadeer.
Anagu Bal soo dhawo adeer, Ma qoladaas adiguna ku biirta? Waa maxay waalidan?
Badweyn soo dhawee, badweyn maaha dadkaasi ka daaya odayga cajaraafta.
Waraadha waa idin salaamaya.
Ina maagay maaha, wuu ina maagay. Soo dhawo adeer.
Horta waa idin salaamaya, laakiin waa maxay waxaanoo qaylo iyo buuq iyo garoor iyo waxaana isku darteen sawaxani ee marba meel meeg u qaadanaysaan? Horta ina Muraad baan idiin sheegaya. Ina Muraad maanta ninka qura ah Habar Jeclee nool marka Sulda Cabdilaahi Sulda Cali laga yimaado ee hadalkiisu xadiiska iyo waa Maxamed Muraad. Ama qayliya ama isku daaya, wallahi inaan nimaan isaga ahayn loogu daba faylay. Nin weeye ninka ragana dee waa dawacadu waa la iska jiijiidan karaa. Ninkani maaha dee nin iska yimi dalkan, dhiiggiisu u soo shuba, waana nin dalka iyo dadkaba wax soo gashaday, waana nin qabiiliya. Laakiin dee nin ragabaa kolleyba cadow yeesha oo laga soo horjeesta. Qof aan waxna dururayn waxna anfacayn cidina ma hadal qaado. Marka mucaaradada ina Muraad way idinku soo dhaweynaynaa, laakiin dee maanta hadda halkaa haddii la yahaa Habar Jeclo oo dhan aad isu keentaan Maxamed Muraad loo coday
Inaadeer inankaasaan la hadlayaa. Inaadeer mucaaradi mayno ina Muraad, laakiin Habar Jeclo inaadeer shalay xoolaa laga laayey, dumar baa laga dilay, intaasoo jeer bay carruurteenu furinta ka dagaalamaysay. Maalin qura ma ka hadlay? Maalin qura ah wuxuu isku xuuqiya Habar Jeclo iyo Habar Yoonise. Ninkanaad ka hadlaysaaye Habar Jeclo faran bay joogtaa, shalay baa hablahoodii la laayee, muxuu uga hadli waayey? Hadduu cadaali yahay waan taageerayaa maalinkaas. Waan ku difaaca hablaha Habar Jeclo ee tiknikada Dhulbahanta ku eryanayo.
Ilaahay.
Inaadeer maalintaas waan difaacayaa, laakiin Burcaha la isku dilo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku disho, inaadeer ninkaasi waa Muuse, waa ciilqaba abtiyaashiba ciil qabaa naga daanaada.
Hay, hadalka maad
Nin ciil qabaana faa'iido ma gaadhay, hana wareerina.
Uga bax, uga bax.
Ina Muraad baa xiniyo Ciddu xiniyo leeyahay de waa abtigii.
Badweyn waa difaacaya ninka hoose. Anigu odayada Habar Jeclo
Waxa la dilayaa hablaha Habar Jecla tiknika lagu laynaya. Mu ka hadlo hablaha Habar Jecla tiknikada lagu laynayo?
Yaa ha dhameeyo, uu degay maanta annaga waxna maraya.
Garooca mida kale Habar Jecla ma matela, iska daa suldaamada, iska daa.
Runtay diidayaan dee, runtay diidayaan runta. Ina Muraad waa Muuse Biixi oo kale, maalin walba Garxajis buu ku muusanaabaya iyo Habar Jeclo maxay isu dili weyday?
Waa runtii ka cararayaan.
Car ha ka hadlo tiknikada hablaha Habar Jeclo lagu eryanayo. Car hadduu xiniyo ina Muraad ha ka hadlo.
Dee kama hadli karo, kama hadli karo. Mida kale waa oday wiil afgarooca.
Dee Waayahaye, waa Muuse Biixi oo maalintu dalka soo galay abtigii qoriga u qaataye.
Adeerow, soo noqo, soo noqo, adeer, Ku jira.
Maxaa markaa inaad ma abtigaba qori u qaataa?
Dadweyne soo noqo.
Waar hana wuxuu ku leeyahay xiniyuu leeyahay. Car ha ka hadla hablaha Habar Jeclada tiknikada lagu eryanayo. Hadduu xiniyo leeyahay Habar Jeclo isdifaaca.
Wallaahi inaanu xiniyo wuxuu doonaya.
Kelmadaasoo keliya taha idhaa.
Wallaahi ma.
Qadiyadda lahayn.
Sii daa Siciidow, sii daa inaad.
Ku socda.
War wixii qabxaduu dhaleen faqashtay nagaga tagtay baan ugu batay. War ina Muraad, hablo horta baroortan joojiye iyo qayladan waxaan waa laydinka duubanaya, ceeb bay idinku tahay. Waa gabdhaha nalaga laayay, kuwa laayay maxay faa'iideen? Kuwa geeloodii lasoo dhacay soomaa. War waxaan dhaqan xumadan joojiya hablow, oo baroortan ka daaya TikToka. Waxbaa la dhaliilaa, laakiin waxaani waa baroorda idinka baxaysa.
Dee adeer, maanaan barooreen. Waxaan caawa Twitter ku imanaya, wuxuu leeyahay haba jeclaan u idin galbeed buu ka dhibaya, dhallinyaradeedna wuu yeedha.
No, siyaasad waa ku dhaliili kartaan oo siyaasad qofkaas waa odhan kartaa.
Twitter buu caawa imanaya adeero, Twitter.
Laakiin ninkani waa nin geesiya, waa nin halyeeya, waa nin qabiiliya.
Waayahay.
Laakiin
Siciidow, wax uu qabtay bal noo sheeg, waxa uu ku saxsanaa, waxa uu ku sax, bal saddex wax uu qabtay car noo sheeg. Anigu ila adeerkii geshide war kubadda cagta xitaa iibi naclaa aabaha ku yaale oo faamigaaga oo dhan qani ka dhig. Waan isognahay reerkoodu wallaahi oo bilaahi oo tolaahi roodhi bay lahayn, moofay lahayn oo haysan jira isagu moofada roodhida lagu sameeyo. Waxaan ku reerkiina dhergi oo hablaha dhergi oo adigu dherig aakhira cadaabta gal, maxaan aakhira mayadaa jirtaba.
Waayay dhegeysa. Horta niyo ninkaa sharaf baabad u qirta, maadaama tidhi ninkii maayirka Burco soo noqday guri kuma le, baloor ma leh. Horta sharaf iyo karaamaad u qirta, waana nin ahlu xalaala. Muxuu qabtay baa tidhi? Wuxuu qabtay nolosha dadkan Ilaahay dadku usoo dhiibay ayuu ka mid yahay. Raggii dalkan dhiigooda usoo shubay weeye. Dadka lagu ixtiraamo ee talada iyo go'aanka Habar Jeclaba wax laga weydiiyo ka mid yahay. War dadkiina sharafta leh haddaydaan ixtiraamin oo dacalada ku dhigtaan, dee idinkuna waxay noqonaysaan dadka uun sidaa isaga qayliya. Waa ku dhaliili kartaan siyaasad, Muusuu la shaqaynayaa, hadduu doono wuxuu la shaqaynayaa baad odhan kartaa Ciro, waad ku dhaliili kartaa siyaasadda. Dee waa nin siyaasi ahoo kolleyba cidunbuu garab leeyahay. Waa run, waa la yidhaahdaa wixii fadqalala wadaaba waa group Muuse, waa lagu eedeeyaa. Ninkan dee fadqalala ma wado. War af Soomaaliga halkaa uu soo bandhiganayo cid uga jawaabta lama heli karo. Geda Muraad waxaa qaylqaylinaya waa nin hadalkiisa qodobaysanaya, waa nin garnaqsanaya, waa nin dad hor fadhiisan kara, waa nin hadday kululaatana.
Oo adeer Adeer, af Soomaaliga mareeraha beelaha xabadda kasoo degay stilaba af Soomaaliya.
Beelehe beele uu isku diray ma jiro. Deyna Muraad beele Ciro isku diray buu ayuu ka badheeray ninkan. Wuu yidhi, haddaad joojin weydaan dee waxa weeye teeday tegaysaa. Beelaha Cira madaxa isu geliyey doo cagafyada u geeyey qayb oo yidhi waddada mariya. Maxaa indhaha uga qarsanaysaa odayga yareelka?
Cirow ma geene, odayaal Habar Jeclaa waxaa ka dambeeyey oo
No, adeer, haddaa wax og tihiin baa odhan lahaydeen hadalkan. Yaa dalbay ina Gaamuush baa cagafyadan keenay? Moor baa ka haysaa? Maxaa u odhanaysaan odayaasha Habar Jecle maxay yihiin ee ka dambeeyey? Waa kuma ina Gaamuush baa cagafyada keenay? Anaa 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 qabxad bilaaniga
Ninka inaad waa nin weyne, ka celi dee inaad ninka.
Muxuu leeyahay? Haaye, miyuu
Wuu caayay, wuu caayay, wuu carray, haddana anaa tuuray ba inaan ninka ka celi dee inaad.
Wararta waa iyo anaa baa
Waa maxay? Waariyaahe.
Yuu yahay horta?
Khaldan.
Maama, xumaan samayn qalbi nuuraay.
Dee waa maxay? Waad khaldan tahay, odaygan waa adeerkay, ha caayin dee. Maxaa kaa khaldan?
Intuu hooyadii cayub baan ka jiray, maama.
War waxaan yuu yahay?
Waa khaldan tahay Jooji waxaa.